Ilaahay ayaa mahadle. Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay in aan iskugu nimaadno guddigii qaran ee Soomaaliyeed gurmadka iyo maaragtaane maareynta masiibooyinka dabiiciga ee dhacay oo maanta daadadkaa iyo fatahaadda ku timiday magaalooyinka ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Bardaale iyo ay ka midka yihiin. Marka hore anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda iyo shicibkaba iyo magacayga gaarka ahba, waxaa sharaf noo ah inaan hawsha gurmadka ah qayb ka noqonno. Waxaan leeyahay dadka wixii ku geeriyooday walaalaheen Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah maaragtaan u boogadhayo. Dhibaatada jirta intii ku hanti beeshay iyo intii ku dhibaatootayna Allah inoo wada fududeeyo. Waa dhibaato inagu wada dhacday. Arrinta tani maalinkii ay dhacday ilaa maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar habeen iyo maalinba uu u sara joogay. Waxaana olole weyn uu ka sameeyey maaragtaane dowladda iyo maaragtaane hay'adaha gargaarka ee Jabuuti. Waxay keentay taasi in dowladda Jabuuti oo madaxweynuhu maaragtaane u horeeyo la ii soo dhiibo gargaar. Dee togba taagtii buu rogmadaa baa la yidhi, waa dalyar waa, laakiin annaga waxaa nagu weyn dareenka walaalnimo. Sidaa aawadeed wixii aan hayno hagrasho lahayn ayaan dee la soo gurmanay. Laba weji ayuuna leeyahay. Wejiga hore waxaa la ii soo dhiibay lacag dhan faranka Jabuuti 100 malyuun oo faranka Jabuuti ah. Lacagtaas 100-ka malyuun ee faranka Jabuuti ah waxay u dhigantaa lacag ku dhow yani ilaa 600,000 oo dollar ku dhow ayay noqonaysaa. Waa gacan weyn oo maaragtaane runtii aan isleenahay wax maaragtaane ha lagaga taro walaalihii. Dhinaca kale waxaa wejiga labaad uu noqonayaa oo hawshiisii ay socotaa gurmad dhinacyo toos ah, sida maaragtaane teendhooyin, qalabka maaragtaane kaneecada dadka lagaga ilaaliyo, faleebooyin iyo maaragtaane daawooyin ama qalab aan idhaahda caafimaad, waxyaalahan biyaha lagu nadiifiyo maadaama ay webigii uu dhulka ku fatahay oo biyo nadiif aan la helaynin, iyo wax la mid ah ayaa iyaguna diyaarado insha Allah ku imani doona oo gurmadka wejiga labaad insha Allah noqoni doona. Waxaa intaas intaana dhameynin aan xus islaahay waa ragga iyo wiilasha reer Jabuuti ah ee heeganka ah ee jooga maaragtaane gobolka Hiiraan oo runtii gurmadka qaybtii ugu weynayd maaragtaane ka qaatay oo dadka hadda badbaadintooda iyo daadgurayntooda ka shaqeeyey. Wiilashaas iyo gabdhahaas sabirka badan leh oo duruufta adag ku shaqaynaya inaan hambaliyeeyo oon idhaahdo Ilaahay idinka abaalmariyo, Allah idin adkeeyo idhaahdo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladaha jaarka ah, hay'adaha caalamka, kuwa maaragtaane gobolka iyo tujaarta Soomaaliyeedba in laga qayb galo gurmadkaas oo dowladda Soomaaliyeed la isgarab taago ayaan iyagana maaragtaane ugu baaqaynaa oo aan lagu fiirsanin ummadda Soomaaliyeed xaaladdaas aan lagu fiirsanin. Gebagebo waxaan leenahay walaalaha iyaga Soomaaliyeed, waan isgarab joogaynaa, waan idin garab joogaynaa, waadna garab joogaysiin. Guulaysta ayaan idin leenahay. Waxaan.